Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku aadan in hal maado lagu soo kordhiyey ardayda fasalka dugsiga sare ee imtixaanka ku geli doono sanad dugsiyeedkan, iyadoona maadadaas ay noqon doonto maado markaasi ardayda ay u diyaargaroobi doonaan in imtixaanku markaas sidoo kale lagu soo dari doono. Wasaaraddu waxay sheegtay in imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare laga bilaabo sanadkan lagu kordhiyey maadada ganacsiga, taasi oo horey markaasi dugsiyada loogu dhigi jiray, balse laakiin imtixaanka aysan qeyb ka ahayn. Wadarta guud ahaan maadooyinka imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ayaa hadda waxay noqon doonaan 12 maado oo kale ah af Soomaali, sidoo kale tarbiyo, Carabi, xisaab, Ingiriis, sidoo kale taariikh, juqraafi, iyadoo maadada cusub ay tahay maadada ganacsiga, taasi oo ka dhigan tahay in imtixaanka markaas sidoo kale ardayda loogu soo dari doono. Maadadan ayaa muhiim u ah dalka markii loo eego kobcinta ilaha dhaqaale, gaar ahaan ganacsiga oo lafdhabar markaas sidoo kale u ah bulshada Soomaaliyeed, balse ardayda horey markaas sidoo kale maadadan uma xaysiin jirin, laakiin waxa uu qeyb ka ahaa maadooyinka markaas sidoo kale ay dugsiga sare ay ku qaadan jireen, laakiin imtixaanka qeyb ma yacni ma aysan ka ahayn. Haddaba maxaa laga filan karaa ardayda Soomaaliyeed hadalkan ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya? Sidee u arkaan? Ardaydu waxay u diyaargaroobi doonaan hadda kadib in maadada ganacsiga ay xoogga saaraan, sidoo kalena ay qayb ka noqon doonto imtixaanka shahaadiga waa lagu soo dari doonaa, sida markaas sidoo kale ay saacishay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.